Shirkan jaraa'id oo ay maanta magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ay si wada jira ugu qabteen Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Dalmar Guureeye Kaarsho oo ka mid a culimada iyo shayuukhda ugu caansan mandiqada Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, waxa ay kaga warameen xaaladaha dilal qorshaysan oo dhowr cisho ka hor magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari loogu geystay, Allah u naxariistay, mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda Puntland.
Waqtiga hadda la joogo dhibaatada ugu badanoo jidhaa waxaa weeye dadka dhiigoodii la bannaysanayo oo si xaaraan ah loo daadinayo. Dembi Ilaahay laga galo shirkiga kadib, dembiga ugu weyne waxaa weeye qof muslima dhiiggiisa si xaaraana in loo daadiyo oo lagu bannaysto. Ayaamahan sida aan ka warhayno, dadkii haldoorka ummadda ahaa ayaa la laynayaa oo nimankii layn jiray dadka haldoorka ay laynayaan. Boosaaso dhowr dhacdoo kala dameeyey waatay ka dhaceen.
Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad culamada ku taageeraynaa ama ummadda muslimiinta ugu yeeraynaa meelay joogaanba, gaar ahaan Puntland, in la kaco oo loo kaco wax alla wixii aan Rabbi raalli ka ahayn oo innaga diinteenna iyo akhlaaqdeenna wax yeelaysa.
Culimada oo daliishanaya aayado Qur-aanka Kariimka ka mid ah ayaa iftiimiyey waxay diinteenna Islaamka ay ka qabto dilalka bareerka ah iyo daadinta dhiigga ummadda muslimiinta.
Waa dilkii xaaraanta ahaa oo xadiiskii nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam saxiixa ahaa: "Lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli rajulin muslim." Adduunkanoo dhan oo baaba ah ayaa Ilaahay agtiisa waxaa ay kala fududahay hal qof oo mu'min ah oo dhiiggiisa la daadiyo, la dilo. Dadka dilkaa fulinaya waxaan leenahay Ilaahay u toobadkeeno. Barri markii Ilaahay lagu horgeeyo oo laa ilaaha ila Allaahu ay timaado Ilaahay hortiisa oo addoonkaa dishay uu yidhahdo: "Yaa Rabbi, sallima qatalanii, Ilaahayo weydii ninkan muxuu ii dilay." Wiilasha dhallinyarada ah oo lasoo dirayo dilkaa fulinaya, nimanka idinsoo diray maalintaa wallaysan idinla joogin.
Sidoo kale culimada ayaa ugu dambayntii ka warramay aragtidooda ku aadan qabashada tartan kubadda kolayga ah oo ay ka qaybgalayaan gabdho isaga kala yimid xarumaha maamul goboleedada Soomaaliya, iyadoo tartankaasina sida qorshaha uu yahay la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Garowe ee xarunta Puntland.
Haddee haween magaalada magaalooyin fara badan iyo gobollo inta laga soo ururiyey la isugu keenay hal meela, dabadeedna cayaar noocaasa loo qabto oo cawradoodii iyo akhlaaqdoodii iyo diintoodii iyaga iyo ummadda kaleba in lagu cayaaraa waa nasiib darro. Intaasay ugu talagaleen culimmadu inay yidhaahdaan maantay Ilaahay in ummaddu ay uga baqaan, Ilaahayna uga xishoodaan. Dadka waxaa wadana runtii waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka baqaan.
Sidaa daraaddeed gabdhaha waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay ha u toobadkeeneen intay Ilaahay u toobadkeeni karaan oo khiyaarka ay haystaan Ilaahay ha u noqdeen, hana ka baxeen waxa ay ku jiraan. In maxaan ku idhahdaa inta barnaamijka ay ku jiraan loo sahlo, cid walba oo ka qayb qaadata waxay soo gelaysaa watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaan Ilaahay bannayn baa loogu kaalmaynaya.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.